Insha Allah Safari kulli uu badan yahay. Waxaan tusi doonaa dhulal badan oo qurux badan oo lagu dalxiiso. Hoteelka quruxdiisa iyo bilicdiisa intan un maaha. Meeshii fardaha lagu xarbinay kulley waa aragtiin, waa kuwa fardahiina iga dambeeya. Faras muuqataa iyadoo dhammaystiran waa aragtiin. Gaariyaasha xaggana aad aragtiin waa la kireystaa. Waxaa laguguna tusayaa meel walba oo hoteelka aad uga baahan tihiid ayaa lagu tusayaa hoteelka dhexdiisa.
Mar walba waan soconaynaa, meeshaa rabnaan gaadhaynaa, hadafkeenaan ka dhabaynaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed, meel walba joogtiin dunida daafeega. Maanta iyo muuqaalka hore ka xiiso badan. Maanta waxaan ku sugannahay Safari Hotel. Safari Hotel baan ku sugannahay. Insha Allah Safari kulli uu badan yahay. Waxaan tusi doonaa dhulal badan oo qurux badan oo lagu dalxiiso. Insha Allah soo socda, nolola socda. Hoteelka quruxdiisa iyo bilicdiisa intan un maaha, uu badan yahay, uu weyn yahay. Nala socda, nalana daawada. Waad aragtid baa malabagis. Let's go.
Boqortooya la caweynaynaa, mar walba waan soconaynaa, meeshaa rabnaan gaadhaynaa, hadafkeenaan ka dhabaynaynaa, boqortooya la caweynaynaa. Go go.
Hadda hoteelka maa weli haddaa dhex joognaa, ma dhadhowo, nala socda. Waad aragtiin baa u maleeya. Dhinacan waxaa iga xiga baarkinkii gaariyaasha la dhigayey. Dhinacan madaradan aad aragtiin oo quruxda badan leh, hadday cunto noqoto, hadday noqoto kaafe, hadday noqoto wax walbo aad u baahatid, dhinacan baad ka helaysaa. Marka hoteelka weli iyo weli uu dhiman yahay. Yurub ma joogo, Safari baan joogaa. La socda, meeshu waa Safari. Nala soo socda, weli waxbaa dhiman.
Biruhu kugu horay buura budooda indhaha ubaxa bila bilicda quruxdiyo.
Weli iyo hadda Safari baan ku suganahay. Waa aragtiin madarada haddeertoola saas camal bay niigu muuqatay, hadda way nii muuqataa iyadoo dhammaystiran. Waa aragtiin gaariyaasha xaggana aad aragtiin waa la kireystaa. Waxaa laguguna tusayaa meel walba oo hoteelka aad uga baahan tihiid ayaa lagu tusayaa hoteelka dhexdiisa. Dhulalkan aad aragtiin sidoo kale iyagna dalxiis baa loogu talagalay. Waa aragtiin bilicdeeda, quruxdeeda. Dee Safari weli Safari ma dhammayn, nala socda. Laakiin inkastoo hadda weli hoteelka ku guda jirno, xaggan waxaa naga xigta meeshii hoolkii lagu ciyaariyey kubadaha. Maanta way xidhan tahay, waan ka xumay, gudaheegaan tusilaa, laakiin maanta wax lagu ciyaarayo ma jirto. Laakiin waa hoolkii lagu ciyaarayey kubadaha. Waa aragti maamulaada hoolka quruxdiisana waan ka xumaay, nala socda. Qaybo kale hoteelka hadhay way jiraan, daf way badan yihiin. Let's go. Sidoo kale meesha iga dambaysa aragtiin waa hoolashii carooska iyo xafladaha lagu qabsanayey. Caroos hadaa u baahantay, xaflad hadaa u baahantay, hoolka lagu qabanayay waa kan. Safari markay noqoto hoolkuna sidoo kale maanta uu xidhan yahay, waa ka xumahay. Saas ula socda. Hoteelkii hadda qaybihii u dambeeya ku jirnaa. Iminka waa aragtiin, halkan iga dambeeya waa meeshii gymka lagu ciyaarayey. Marka iyadana dhinacan bay naga xigtaa, waa tan iga dambeysa. Kulley waa aragtiin baa umaleeya. Qaybaha hoteelka ay ka mid tahay gym haddaa u baahantihiin, basketball haddaa u baahantihiin, piscine haddaa u baahantihiin, hoteelka wax ka maqan ma jirto. Qaybtan waa qaybtii musculationka ee gymka. Saasna nala socda, nala socda, qaybo kala haray. Meeshana waa meeshii fardaha lagu xarbinay. Kulley waa aragtiin, waa kuwa fardahiina iga dambeeya. Faras markaad u baahantid halkan baad imanaysaa, laakiin markaad faras u baahantid waa lagu kaxaynaya, halkaas baa lagu geenaya. Laakiin meesha dhan ee fardaha lagu xarbiyo hotelka dhexdiisa waa intan, waa kuwana fardo aad aragtiin. Hadda waxaan joognaa qaybtii u dambaysa hotelka, waan soo dhammaynay. Qaybtii u dambaysa oo ah masaajidkii salaada lagu tukanayay. Masaajidkii salaada lagu tukanayay waa kan iga dambeeya. Marka qof walba oo hoteelka yimaada masaajidkan ayuu ku tukadaa oo ku dhex yaalla oo Safari Hotel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam Soomaali Maxamed, meel walba joogtiin dunida daafiyayga. Mar labaad iyo mar saddexaadba weli iyo hadda hoteelka ku dhex jirnaa. Maad aragtin baa malaha. Xagga naga dambaysa waa meeshii biyaha. Meeshan oo ah quruxda hoteelka ayay ka mid tahay. Habeenkii waxay samaysaa kaleero badan oo kala duwan. Hadda laakiin waa ka xumaay, dhulku uu cad yahay, ma aragtin. Beertan aad aragtiinna waa beer loogu talagalay dadka hoteelka ku dalxiisaya inay ku nafisaan.
Biruhu kugu horay buura budooda indhaha.